Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan definition ka bixiyo oon sharaxo kuwa Soomaali sheegta iyo kuwa Soomaalida ah, sida ay sheegaysa Ilhaan ee lahayd dad Soomaali sheegta sheeganaya ayaa dhul Soomaaliyeed bixiyey. Horta qof Soomaaliya waxaad ku garanaysaa dhaqankiisa, dhiiggiisa, damiirkiisa, dadnimadiisa ayaan marnaba ogolaanayn inuu dhul Soomaaliyeed uu iibiyo, uu dad kale ku wareejiyo, lacag siisto. Damiirkaan u ogolaanayn ninka Soomaaliga. Waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Yuusuf Ducaale la yidhaahdo oo Soomaalida safaaraddii Soomaaliya ee Baariis buu joogi jiray. Ninkaas wuxuu la galay heshiis MOU buu la galay dalka Faransiiska ah, isfaham in Jabuuti ay noqoto gasiirad ka tirsan dalka Faransiiska. Dowladdii Soomaaliya ayaa heshiiskaas ogaatay, kadibna way soo qabatay oo xabsidaayin bay ku xakuntay. Inuu dhintiyo in kale warkaba hayo. Waxa ku xigay ninkii Ina Cigaal la odhan jiray. Ina Cigaal dhulkii Soomaaliyeed video iyadoo abay ku jirtaa, reserve areana isaga ayaa bixiyey, NFD na isaga ayaa bixiyey oo dhaqaalo siistay. Eg, nin Soomaaliya dee waxaa ma samayn karo. Ta kale, jabhaddii xoreynta Jabuuti ee ka dhisnayd Muqdisho iyo Hargeysa dowladda Soomaaliyeed caawinaysay, wuxuu ka masaafuriyey Muqdisho iyo Hargeysaba, xafiisyadoodiina uu xidhay. Rag Soomaaliyeed oo halgamaya ahayd, laakiin isagu wuxuu u soo raacay Faransiiskii, wuuna ka xidhay dhulkoodii uu ka xidhay. Waa Soomaali markaabay leeyihin, waa Soomaali, waa Muuse Cawar adeerkii wey. Magaca Soomaaliyeedna uu kula sheeganaya, laakiin damiirkii saniskii kuma jiro. Ma dareemayna inuu Soomaali yahay ninkaas. Axmed Yuusuf Ducaale ma dareemayna inuu Soomaali yahay. Ninka dad Soomaaliyeed oo xornimo doona dhabar ka toogtay ma dareemayno inuu Soomaali yahay, ma dareemayno. Waxaa kale oo jira Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti iyada ayaa Somaliland gacan qabatay, iyada ayaa lugaha u taagtay, iyada ayaa godob walba u gashay, iyada ayaa wax walba siisay si ay dal iyo dowlad u noqdaan. Laakiin aakhirkii maxaa dhacay? Abaallaawe. Muuse Biixi waad ogeydeen, Ismaaciil Cumar Geelle inatiisa ayuu bixiyey, gurigiisuu ku casumay, wax walbana uu siinayay. Kiibaa shirqoolkii ka qayb galay dowladda Jabuuti la shirqoolayay iyo qarankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed la bixinayay, isaga ayaa ka qayb ka noqday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tolayay kabahooda, isaguna kafankiisa ayay tolayeen. Laakiin dheri khaayin ma bislaado. Carabtu waxay tiraa: "Man xafara xurfati liakhiihi waqaca fiihi." Godkii uu qodaayey Muuse Cawar isaga ayaa ku dhacay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu abaallaawo yahay oo ninkii sidaa wax ugu taray inuu isagu ka shaqeeyey in Etoobiya iyo Imaaraadka iyo isagu uu qayb ka noqday, oo Imaaraadkuna dhaqaalaha bixiyo, si boortla loo sameeyo Etoobiya, wadooyinkii iyo lacagtii ku baxayna Imaaraadku bixiyo, $2.3.6 billion uu bixiyo buu heshiiskaasuu ogaa. Jabuutina lagu cunaqabatayn lagu xidho oo la geliyey waddanka Jabuuti, alaabada loo xidho. Muuse Cawar qayb buu ka ahaa. Waa ninkii gacantii wax siinaysa weeye. Waxaanu khaayimayo khaayimaadu, nin walaalkii khaayimay khaatimo ma yeesho. Marka Muuse Cawar waad arkaysaa isagana dhaqankiisa Soomaali kuma tilmaami karaysid, waayo dhul Soomaaliyeed buu ku fikiray inuu Etoobiya ka iibiyo, uu dhaqaalo siisto iyo aqoons iyo wuxuu sheegaya siisto. Marka dadka ay sheegaysa Ilahayna lahayd dad Soomaali sheeganaya ayaa dhulka iyagii bixinaya, waa kuwaas. Dadkan galbeedka ku nool Soomaaliya ee Saylac, Gabiile, maxaa ujeedaa, Boorama, gobolkan Awdal iyo gobolka Salal, dadkaasi waa baalkan la yidhaahdo diinka. Qolof ma lahayn baa lan markii hore, hilib buu ahaa, hilib cas buu ahaa. Marka Qambaar baa u sheegay diinko, wuxuu ku yidhi: "Qambaarow, diinow, hawayaankii way kuu shireenoo waa lagu cunaya, waa lagu cunaya." Wuxuu yidhi: "Meesha laygu shirayay suu Ilaahay ma joogin?" Ha, uu joogu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Mar haddii Ilaahay joogay, u biqi maayo." Uu iska socday. Ilaahay baa qolof saaray. Qoloftaa diinka saaran ayuu Ilaahay saaraa layidhi. Waa diinka halkii loo qoladii u shiraysa inay cunto, qoloftaasaa la saaray. Dadkan galbeedka ku nool, Ciisiya Samaroonku, dadkaa dhabarkoodu qaawan yahay.
Hilbahaaba bisil bay ahaayeen oo inuu Muuse Cawar iibiye ayuu rabay, uu dhaqaalo siisto. Addoonsigoodii markuu heer ka gaadhay, haddana inuu dhaqaalo lacag siista ayuu rabay. Laakiin Ilaahay baa kofar u soo diray. Dowladdii Soomaaliyeed baa loo soo diray oo kofar garaysay. Waxaa loo soo diray Ilhaan oo kofar garaysay. Ismaaciil Cumar Geelana kama marhna oo uu la socdaa khiyaamada ku socota ee baabul khiyaamada ku socota, wuu ogyahay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kale oo jirta, waxaan kuu sheegayaa yani khaayinimada meesha ka socota. Reerka Muuse Cawar Jabuuti iyagaa ugu badan, ilaa 200,000 way yihiin haddayna ka badnayn. Oday la yidhaahdo Cali Bordel oo dibiteya ayaa jabhad buu abaabulay, reerkooda Habarawala ayuu abaabulay. Qaahiray degeen, waxay mucaarid ku yihiin Jabuuti. Inantiisaa madax kaa Qaahiray joogtaa. Halkaasay Jabuuti ka caayaan, dowladda Jabuuti ka caayaan, way aflagaadeeyaan, Ismaaciil bay soo caayaan, caruurtiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo maamulka Jabuuti ba halkaasay ka caayaan. Isaguna mishaarku ala ka qaataa, iyaguna halkaasay joogaan, waa isla iyagii uun. Waxaan markaa la yaabay, ideen dal markaad macaarid ku noqonayso, dal aad leedahay waa inuu noqdaa, laakiin dal aanad lahayn ood ku nooshahay macaarid kuma noqon kartid. Anigu dalkanan ku noolahay 37 sannadood baan joogaa. Ciyaalkan ku dhalay waxbay barteen oo qaar baa loo yeeray, awow baan aho, way kusii dhaleen, iyagii baana sii dhalay. Maanta hadday idhaahdaan dalkanaan ku mucaaridaynaa, dee wax laga aqbalayo maaha, oo waa dee waa ridiculous, wax suuragala maaha. Kuwii caynka ahee Jabuuti yimid, dee kuway dhaleen baa Jabuuti ku mucaaradayo, dowladdii caayaya oo qoyskii madaxtooyada caayaya. Waa bila edabnimo un waxaa u geynaysa inay caayaan, waa bila edabnimo, edab darro un baa u geynaysa, waayo dee shaqaba kuma leh. Carabtu waxay tiraa: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdiihi." Yani waxaan waxba kaa gelin, waxayna waxba ka gelin ayay ku daalayaan. Waxay kala garan laayihiin Arabsiyo iyo Jabuuti. Markaad Jabuuti mucaarad ku noqonaysaan, waa inaad garataa Jabuuti not equal Arabsiyo, waayo degaan kuma lihi Jabuuti. Degaan aad ku leedahay ma jirto. Jabuuti waa lagugu soo dhoweeyey, shaqaa lagu siiyey, VIP baad ku noolay, aabbaha wasiir baa laga dhigay, faamilkiinoo dhan shaq u haystaa. Adiguna Qaahiraa tagtay adiga tiimkiinni oo halkaasaad ka soo caayaysa, oo markaasaad weliba annagana haddana naaflagaadaynaysa ood leedahay amare Jabuuti taageera. Of course waan taageeraya Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gelana waan taageeraya. Carabta waxaa jira gabay baa jira. Gabaygaasi waxaa tiriya nin Khaliif la yidhaahdo oo Majeerteena. Wuxuu leeyahay: haddii laba libaax hilib dhex maro, way ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa la ysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidaro muuqda. Libaaxu hilibka u wada cunaa, laakiin uu isjiijiitaa markuu cunayo. Siyaasadda waa la isku jiijiitaa, laakiin wuxuu heshiiyaa libaaxu markuu dalxa u muuqdo. Dalxaw waa adigoo kale. Adigu markaad ii muuqato, Ismaaciil walaalkaybuna inaad arka wey, waan la heshiinaya. Dowladda Jabuutina waan jecelahay. Wax macnaa ma samaynayso oon edabdarre ahayn inaad Jabuuti meel dhooqa ah dabadeeda meeshii foolxun aad soo sawirto. Wax macnaa ma samaynayso ood la wareegto oo sidaa usoo dhigto social media. Maalintii Jabuuti ay tagtay samada ee dayax gacmeedka diratayna social media soo dhigtay, intaad xaafadihii oo dhan ka soo sawirtay meelaha gidaafadda. Markaad wax sawirayso, haddaad wadani tahay, waan gartay. Anigu markii waan ka hadlo, waxaan idhi qofka sawiradan soo sameeyey patriotism maaha, waa qof dalka neceb oo dowladnimada neceb oo sharafta iyo haybadda iyo karaamada Jabuuti neceb. Futada dalka lama soo sawiro. Futada dadka dalka hadduu soo sawiro, qofku dalka wuu neceb yahay. Futaduna weligeed nadiif ma noqoto, si kastood u maydho, xataa dhuusada ayaa kaa jebisa oo weligeed dabadu nadiif ma noqoto. Markaa daba intaa sawirta baad la meeraysanaysaa, annaganaad nagu aflagaadaynaysaa. Marka adigoo dalxawiyey, markaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waxa ka sheegto, dee qasab adigana waxaa lagaa sheegaya. Waxaan ku leenahay edab yeelo. Jabuuti umana jabhadayn kartid, aabbahaana uma jabhadayn karo, reerkiinuna uma jabhadayn karaan, waayo wax allo wax idinka dhexeeyo ood ku leedahay ayaana jirin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlayo lahaa British Protectorate baan ahayn oo annaga Ingiriiskiiba aqoonsina siinayo. Ingiriiskani ayuu idinka ilaalinaya idinku, reerka la idinka ilaalinayo waa ayo ee protectorateka aad ka haydeen, idin Soomaaliaad ku dhex nooleydeen. Isaaqow yaa laydinka eegaya idinka oo idin dilaya? Aniga waxay leetahay dee Daarood Dhulbahantuma laydinka celinayaan malaynaya.
Idan Dhulbahanta Ingiriis ma ogolayn, adiguna wala Ingiriis baad maxmiyad u ahayd oo na ilaalinayo. Marka Ingiriis kuma ilaalinayna, Ingiriis addoon baad u ahayd oo adiga dhabarka ku siday. Laakiin ciddii uu kaa ilaalinaya Ingiriis anigu waan waaye kugu soo duulaysa eed leedahay protectorate baan ahay, ma hayno taa iyada haba yaraatee. Cidda kugu soo duulaysa ma garanayno. Taasi waa taas. Odayaal Gabiley meel iskugu tegay oolaa 13 qof baalan ku aasanoo waa dadkii dowladdii Siyaad Barre xasuuqdo, Siyaad Barre 40 sano sii maqan xasuuqday ayay leeyihiin, way ooyayaan. Laascaano 700 oo qof baa la dilay oo la ogyahay, 700 way qoyan tahay weli. 3000 oo qof waa la dhaawacay, ICRC baa ayaa caddaysay oo dhaawacoodii waxaa la keenay Laascaanaa la keenay. 300,000 waa la barakiciyey, 300,000na waa la barakiciyey. Dhibaatada intaa lagayaa geystay maa taa ka hadashaan? Intaad leedahay 13 qof baalan ku dhintay aad leedahay, taa maxaad uga hadli laadiin? Xishood baana jirin. Waxaayoo kale intaad miidiya la timaadaan inaad ka sheekaysaan ma ahayn, ceeb bay idinku tahay. Ugu dambayn, heerkani galbeedka waxaan leeyahay, war maamul samaysta oo idinkoo wada socda. Kala socodku waxma keeno, kala socodku waxba ma keeno, waad sii kala fogaanaysaan. Inaad wada socotaan baa laydiin qaatay. Muuse Cawar iyo tiimkiisa waxaad kaga xoroobi kartaan oo dowlad ku noqon kartaan oo maamul ku samaysan kartaan idinkoo wada socda. Laakiin haddaad kala socotaan meel gaadhi maysaan. Waxaa ii muuqda inaad kala socotaan ood qabiil qabiil ilaa imika u kala shiraysaan. Labada reer ee meesha degan wada shira, maamul samaysta, waddanka gudihiisa ku samaysta, magac u bixiya, ula taga Soomaali oo wax kaga doona. Laakiin idinkoo kala socda meel la gaadhi maysaan, waxbana heli maysaan. Ha kala soconina. Sheekooyinkan hoose, waxyaalahan localkii hoose, xaafadahana joojiya. Waxaad samaysaan idinkoo gacmaha is haysta, maamul aad u dhantiina wada leedihiin samaysta, dowladda Soomaaliya ula taga, halkaas aqoonsigu yaalla, iyo inaad maamul noqotaan ood ka hoos baxdaan Muuse Cawar iyo qoladan idin haysata, Dijaaj Cawar ee xuurtada idinku haysa. Inaad ka hoos baxdaan waa inaad gacmaha isqabsataan oo wada socotaan. Laakiin kala socodku wuxuu idiin jilcinayaa Muuse Cawar inuu idinka adeegto, uu sidaa un idiin saaraado, uu madaxiinna iyo mijihiinnaba cashuuro. Aad baan Soomaaliya idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaan.